Kulankanuu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay ururada bulshada ee aan dowliga ahayn ee loo yaqaana civil society ayaa ujeedadiisu ahaa sidii ay ururada bulshadu ay kaalin muuqata oo muhiima uga qaadan lahaayeen arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee dalka ka socda, gaar ahaana gobolada aanay ka qabsoomin ee Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo qaaday shirkaasi sidii ay ururadaasi ay door muhiima ay uga ciyaari lahaayeen wax kasta oo lagu fududaynayo looguna sii gogol xaadhayo doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee la rajaynayo inay dalka ka qabsoonto horaanta sanadka 2017-ka ee soo socota. Kulankaasi u dhexeeyey madaxweynaha qaranka Somaliland iyo ururadaasi oo ahaa mid muddo socday ayaa waxaa lagu kala qaatay oo kale talooyin kala duwan oo intuba waxtar u ah qaranka Somaliland horumarkiisa iyo wadajirkiisa. Waxaanay ururadaasi ay madaxweynaha hortiisa ay ku soo bandhigeen barnaamijyadooda waxqabad ee arrimaha bulshada iyo sida ay uga qayb qaataan mar kasta wixii dalka iyo dadkaba dani ugu jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxaa ku weelinaya kulankaasi uu la qaatay ururada bulshada guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee doorashooyinka soo socda ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, warfaafinta Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kana warbixiyey ujeedada kulankaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo Mustafa Sacad Dimbiil, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SONSAF. Waxaana hadalka ku horeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka warramay ujeedada kulankaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu maanta u yeedhay ururada bulshada ama loo yaqaano qaybaha aan dowladda runtii ahayn ee rayidka ah. Waxaanu ugu yeedhay isagoo kala tashanaya arrimo dhowra, gaar ahaan arrinta diiwaangelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socota iyo guud ahaan doorashada ka dhici doonta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ka warqabtaan, lixda gobol afar gobol diiwaangelintu way ka dhammaatay. Laba gobol oo runtii gobol uu yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn ama 40% ah, 40% ah, oo gobolka Sanaaga iyo gobolka Sool ayaa waxaa ka bilaabmi doontaa diiwaangelintii oo isdaba jooga. Madaxweynuhu isagoo ay caado u tahay inuu tashi la yeesho qaybaha bulshada ee kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban, markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaadna aanay ahayn ee uu hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu talooyin dhaxalgala weydiiyey ururada bulshada kana helay talooyin dhaxalgala ayuu maantana u yeedhay oo uu weydiiyey ururadaas oo runtii SONSAF isugu dhammaan isugu wada yimi, loona dhammaa hadday ururada bulshada yihiin talooyin sidaa uu afhayeenku sheegay mugle ayay madaxweynaha u soo jeediyeen. Talooyin la isla afgartay, lagu heshiiyey, gundhigna ay u tahay run ahaantii sidii wakhtigii loogu talagalay oo ah mid ka go'an madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay doorashadu ka dhacdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doorasho xor ah oo xalaal ah oo wakhtigeedii ay dhacdo ay ka go'an tahay madaxweynaha iyo dowladda uu hogaaminayo iyo xisbiga xisbilxaakimka ah oo uu hogaaminayo maanta talada dalka haya inay doorashadu wakhtigeedii dhacday. Talooyinkaas waxay ku saabsanaayeen si aanay arrintaas wixii talooyina ee ururada bulshada u arkaan in laga howlgalo intaanay wakhtigeedu dhicin.
Mustafa Sacad Dimbiil, guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururadaasi ee loo soo gaabiyo SONSAF, ayaa isaguna ka hadlay kulankaasi.
Maanta madaxweynuhu wuxuu halkan aqalka madaxtooyada ku qaabilay xubnaha ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Runtii sharaf bay maanta noo ahayd inaanu madaxweynaha la kulanno. Halkan madaxweynaha waxaanu ka siinay warbixin madax bannaan. Bulshada rayidka ama non state actorsku waxa weeyaan waa xubin madax bannaan oo nidaamkeenna doorasho iyo geedi socodkeennaba gacan ku leh. Markaa warbixin madax bannaan oo ku saabsan diiwaangelinta iyo doorashada 2017-ka dhici doonta ee weliba laba doorasho isa saarana, godoloolooyinkeeda iyo gaabiska ku jira iyo sidii looga gaashaaman lahaa ayaanu maanta madaxweynaha halkan aanuu soo gudbinay. Warbixin qoraal aanuu gudbinay. Cid kasta oo gacanta ku haysa doorashooyinkana warbixintaa waanu u gudbin doonaa, laakiin maanta madaxweynihii qaranka ayaanu halkan ugu gudbinay talooyin kii lagaga gaashaaman lahaa si labadaa doorasho ee isasaarkoodu ilaa maxkamadda sare weynala gaadhay aanay noogu soo xagaldaacin. Taasina waxa weeyaan waa khasaare ku imanaya dhammaan qaranka oo dhan maanta wixii ilaa maxkamadda sare go'aamisay haddaynu fulin kari weyn. Annagoo markaa arrintaa ka duulayna ayaanu maanta halkan madaxweynaha warbixintaa ugu soo gudbinay. Si fiican buu nooga dhegaystay, dardaaran buu na siiyey. Diyaarna waxaanu nahay haddaanu nahay ururada bulshada rayidka ah inaannu isberber taagno hawl kasta oo qarankan ka socota oo nalooga baahdo.
Kulankan ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay ururada bulshada ee loo yaqaana civil society ayaa ujeedadiisu u daaranaa sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo gogol xaadh u noqon doona doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland oo la filaya inay dalka ka qabsoonto horaanta sannadka 2017-ka. Kulankaasina waxa uu ku dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.